Alxamdu rabbil caalamiin. Maanta waxaan la awaal marinayaa codsigii aan ka codsaday ra-iisul wasaaraha waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, 17-kii bishii Ramadaan ee barakeysneed masaajidka Isbaahaysiga. Haddana waxaa la abaalmarinayaa meeshuu balanta asiga qaaday ee masaajidka Isbaahaysiga, mootadii aan ka codsaday inay caruurteyga aan nolol maalmoodkooda aan raadsado, aan aga xamaashto, aan qof u dhiibta igu shaqeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ra-iisul wasaaraha balantii waa igu soo baxayey. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku dhahay: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Qofka adigu balan galo waxay fiican yahay inuu balanka aad ka soo baxo. Balanku beenim ma fiicna, balanka bax diinka bax waa la dhahay. Ra-iisul wasaaraha sidii ummadda Soomaaliyeed ay ku ammaaneen waa ku meel yimid. Waxay dhaheen ninkaas nin diin leh waaye, nin mas-uuliyaddiisa oo gudinayo waaye, oo balankii qaadane inuu guto ay badan yahay. Balantiina maanta waa iga soo baxay. Bajaajkii cuseybka ah waa kani, celis ma aha, cuseeb waaye. Warqadeedii waxeeda dhan waa u dhamaystiran yihiin. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay khayr badan Ilaahay asiiyo iyo intii la shaqayso khayr Ilaahay idin siiyo, shartii shaydaanka Ilaahay idinka xijaabo. Ra-iisul wasaare, jiray joog waan ku leeyahay. Baqaydii maanta ayna dhamaatay, balantii aad iga qaaday waad iga soo baxday. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay khayr Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ku xafdiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.